Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, walaalaheena Soomaalida dhammaan, inta mowqeena iyo muuqaalkeena taqaano, dunida dacaladeeda jooga, waan soo dhaweyneynaa. Barnaamijka waxaan kusoo dhaweyneynaa mar labaad hawada kusoo noqday muddo dheer kadib, Lama Kala Xanaaqaan. Lama Kala Xanaaqaan macnaheedu waxa uu yahay, waxaan rabnaa sheegaynaa, saa rabtaa u qaadanaysiin. Lama Kala Xanaaqaan maxaa ka fahantay?
Waa taasaa been ahayn, laakiin lama xanaaqaankan freestyle miyaa mise waa waxoogaa waxbaa iskula haraynaa?
Wallaahi sidaa rabta waxbaa laarin.
Ma fuliyan.
Waxaan rabaan kaa sheegaa, waxaan
Maya, labadeena waxaan rabnaa iska sheegna, laakiin dad kale haddaan galno waxaa dhow waxay leeyihiin maxaa
May, waaba idiin sheegnabe. Waxaa la yidhi afeef hore lahow Ama adkaysi dambe lahow.
ama adkaysi dambe.
Dadka annaga waa u sheegnabo. Soomaalida midda kalena niyaho, hadda waxyaalo oo Kenya iyo dhulkan kale caadi ka ah, Soomaalida wuxuu ka yahay niyaho wax aan caadi ahayn.
Caadi.
Kenya iyo Tanzania iyo meelahaasaa tegeysaa, waxaa leedahay mimi ni Kikuyu. Aniga Kikuyu ahay. Mimi ni Jaluo, aniga Jaluo ahay. Mimi ni Masai, Masai ahay. Soomaaliya haddaa dhahdaa aniga waxaan ahay Raxaweyn, aniga haddaa ahay Mareexaan, why aan u galnaa defense mode? Ilaa wax caadi ah waa waxaan Ilaaha wuxuu yidhi litacaarafu. Maxaa dhacnay? Why? Maxaa dhibkaas keenay? Waxna laga dhaadhiciyey miya?
Maya, horta runta markaan ka hadlayna hal qoysaan nahay. Runta markaan ka hadlayna waa Ethiopia waa qowmiyad.
Qowmiyad waay.
Laakiin Soomaalida markaa tira hal qoysaan nahay. That means waxa waaye hal af, hal diin, hal dhaqanaan leenahay. Waana qoyska keliya ee Africa leh dal. Taas horta Ilaaha maarata ma faham.
Alxamdulillah.
Qabaaqadana saas sheegta waa in laisku garto waa, laakiin in wax laisku yeelo ma aha. Aniga waxaan rabaa aan ku dhahay celcelinayna dumarkan galaa.
Haye, wallahi maanta fasiix xataa niyo.
Fasiix maaha.
Fasiix xataa.
Dumarka Soomaalida waa shisheeye kakaal waaye. Naagtii moogeeda wasiiradda arrimaha dibadda.
Si fiican.
Sambuufa ayaa Habarti.
Waa xasuustaa.
Habarta saaka ku dhaganay wadatay oo go'an. Naaga Soomaaliya waxay soo geliyeen jaaka Versace ah. Makeup.
Versace, Versace.
Kala xiran. Kaala arag.
Oo fasiixa.
Kuule. Habarta waa dhalaaleysaa. Jomo Kenyatta iyo wiilkiisa isaga Uhuru Kenyatta aaba indha kuulku ah.
Kenyatta.
Marka shisheeye kalkaal waa adiga maxaa ku darsan lahayd?
Lama kala xanaaqaan dhihi lahaa.
Lama kala xanaaqaan waay.
Waxaa jiro qaad oo Hargeysa laga cuno oo la lahayo raacis, biyo raacis mise biyo daadis mu ahaa. Arrintaa marka waa ka dabara inaa fasiixa la lahaa.
Fasiix.
Niyahow, 3 sano laguma arag.
Wallaahi.
Eeb, waxaa kugu dhacay?
Abiyo, waqtigaa iska adag. Ma xasuusataa?
Facebook number 10 ahayd niyo, maxaa dhacay?
Number 10 qof yaqaan ma Wallaahi laba liima yaqaan.
Number 10 aa ka wadatay, Maradona ahayd. Maxaa dhacay?
Kuwa ugu dambeeyaan ku jirta maalinta dada waxaa soo baalkan salsalaaxaya. Weliba telefoonka waa taa itir iska bedel moogtahay.
iPhone-ka ha.
Ma iga qalajiyeen. Waa kana.
Taleefonka taleefon laxadaa maaha niyo.
Waa kana.
Lagu soo celinaa.
Alaabtan la salsalaaxaya soo gadanay. Hadda University TV ma fadhinaa?
Ha.
Qof wareersan ama qof waalan ama qof cabsan miyay casumayaan? Maya, waa mugti.
Maya.
Aniga xataa limit aan leenahay, lama kala xanaaqa aan dhahno.
Lama kala Lama kala xanaaqaan.
Laakiin limit waaye. Limit waaye, ma fahamtay?
Idinka insha Allah.
Qofkan marka social media soo galaa, wuxuu rabo sheegaa, telefoonka la salsalaaxaya soo galaa. Markaas wuxuu rabo jaafiina. Wuxuu rabo cayna. Beentuu rabo sheegaa. Marka inuu kaa caansanaanayo madiida adiga material la raadinaysaa. Iyo wax lagu qoslo. Iyo limitka ha dhaafin iyo magaca sheekadan ugu khatarsan. Waa tanta hadda dumarka ay galaya. Wax kale waa backup baa galaya mugta. Ma samayn kartid. Marka saas waay, telefoonkaygana waa ka qayli soo ma?
Wallahi waa shideen telefonkan. Laakiin telefonkan Telefonkan haddii lagaa xadi lahaa, ninka kaa xadi intuu keeno ku dhihi lahaa, "Sir, you left a phone."
Isbariina ay soo siiyeen. Ma waalan tahay.
Kan telefon ma aha niyo.
Ma waalan tahay? Waa qaali waa baalka.
Aan kaaga jawaabo kan telefon maan ahay waa la aan kaaga jawaabo su-aashaas. Niyahow, Soomaalida markuu dhacay dagaalkii sokeeyey, dhibaatooyin fara badanaa jirto oo dadkii maskaxda kaga dhacday. Qof waxaa arkaysaa Maraykanka jooga, Minneapolis kula joogo, oo labisan, maybe sometimes kaa labis qurux badan, laakiinse kaniiniyaal qaato oo la haayo oo xanaanada xoolaha ay hayaan. Ma fahanteen? Waa fahantaan fila. Marka dagaaladii sokeeye Soomaaliya waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin badan. Waxyaala waxaa jira hadda askarta Maraykanka markay soo noqdaan oo kale oo ku dhaco post traumatic stress oo kale ama shell shock qofka u yaqaano.
That's right, that's right.
Waa waxyaalo dhibaato ah maskaxda nooga dhacay. Marka qofkaas oo kale ma haysto saaxiib uu la hadlo, ma haysto saaxiib uu ku sii daayo waxay haystay dhib ah. Marka wuxuu ku khasbanaana qofkaas Facebook inuu soo fariisto oo wixii uu hayay Ree hebel aniga ah, ree hebel aniga ah, karatee ciyaara.
Oo jaafiyo. Niyo hadda ka hor qofka horta xanuunka Ilaaha keeno.
Xanuun Allaha keeno.
Aniga khafiifaan qabaa. Runta markaan kaala hadlayo.
Fasiix hataa.
Fasiix mihi. Waxaan khafiifaan qabaa.
Fasiix ere cusub aa kheere.
Gabar Soomaaliya ayaa kuwan dadkan u tagtay oo dadka daaweeyey. Daaweyn waxaase wada ninka qolku ka dhex qaylinaha. Waagaas ma jiri jirin Facebook.
Waxaa jiri jira baal laga dhex qayliyo taraagleyda kale, baal tooga.
MSN iyo Yahoo.
Ha. Cidda waa loo soo daaya meesha ka dhex aytam dadaaba dhegeysanayaba. Marka waxay tiri gabadha, waxaan dhahay, mee qofoodaa dhegeysanaysa? Walaashiisaan weydiiyey, markaas ma waalan tahay? Waa nin shidan, waa hadda waa nin waalan oo xirxiran. Hadda marka saas waa social media.
Social media.
Adiga material la raadinaya, material meeshaan looma baahno, to be honest. Adiga marta habiyo inaan caan noqono.
Caan waaba nahay be.
Maya. Waa hore caan ahayd.
Caan kala.
Ma rabtaa oo qof walba inuu kaa naxo oo lagu barto oo habiya soo gala?
In laga nax ma rabo.
Qabiilada caynayna.
Waa ware.
Gabdho masaakiina aad jaaifeyni.
Maanta fasiixa tahay.
Ma waalan tahay? Ma waalan, fasiix waa dhaafee. Maxaa kan usoo gatay adiga?
Hadda waxaan ku weydiinaa hal su-aalan qabaa, Cabdixakiino. For the last 3 years wax oo sketch ah ama wax oo film ah ama short film ah maadan soo saarin. Anigo intee ka baxday?
Adiguba intee ka baxday?
Su-aasha caadi ay u socotay.
He, sheeke.
Wallahi horta niyahow, dhammaanteen waana la waayay, aniga adiga waana la waayay. Ujeedadana loo waayay waxa ay tahay, runta markii aan ka hadalno, qofka markuu yahay filmmaker ama sketch writer ama uu yahay comedian, dhowr wax u baahan yahay, Cabdixakiin, oo saa og tahay.
You right.
Waxyaalaha horta loo yaqaano stand up comedy-ga waa wax oo mataqaanaa aniga iyo adiga iyo dhowrka qof oo kale, aniga adiga aan u caansanaane oo mataqaanaa aan wadada u jeexayno. Wax Soomaalida lagu yaqaana maaha stand up comedy, qof intuu kaligiis meel soo istaago, microphone qaato, saacad ama nus saac meel uu taagnaado oo dadka ka qosl siiyo.
Ma jiraan, ma jiraan.
Ah, ma jiraan, way adag tahay, waa wax Soomaalida ku cusub waaye.
Man show. One man show maba yaqaan.
One man show Ninkan muwaalan ku leeyahay.
Ninkan kaligiis hadlaa muwaalan. Khafiifaan qabaa laakiin aniga saas igu qor meesha.
Fasiix xataa khafiif ma qabtid.
Fasiix, ah.
Wax oo Soomaalida ku cusub waaye. Ninkan waa waxay ku leeyihiin Soomaalida macnaha muwaalan yihiin, wax nagu cusub waaye. Midda kalena qofka wuxuu u baahan yahay maalgelin uu u baahan yahay oo meesha ku ijaaran lahaa, dadka inay ka dhaadhacsan tahay waxa wax Soomaali ay yihiin.
Stageka, materialka.
Midda kalena saddexaadna, Soomaalida isma taageeraan. Qofka haddii taageero uusan helin oo showgan waxba uusan ka sameynin, ma dhiiri macnaha ma u helayo mataqaanaa dhiirigelin iyo Talentigiis dib uu marka u dhacaysaa.
Talentigiisii waa dib ay u noqonaysaa. Laakiin laba madaan qaar
Laakiinse qofka waxay rabaan keliya nin maalmaha wax ma sameyna, maxaa kugu dhacay kuleeyihiin. War adiga supportiga away, macnaha maalgelintii away? Haddii xataa aad samaysaa comedy sketch, aad duubtaa, filnaha duubtaa, aad maalgelisid, waa la koobiyeysanaa. Sheekaas sax waay.
Waagi hore amir hore ISP number iyo copyright waxaa xasuustaa back in days VHS ka alaabta weyn ma xasuustaa? Markii dambe hadda YouTube soo baxay, waxaa soo baxay Facebook aa soo baxay, meel walba hadda la gelinaa, laguma baahno.
Xuquuqda Waa ka daran yahay, Si fiican.
Waaba kasii daran yahay ISP number iyo copyright saarta u yeelo. Ujeedkayga waxa waaye aniga adiga buuq buuq ha iga darsan. Telefoonka la salaaxa ma leedahay?
Telefoonka salax baa leeyahaa.
Qabiilada aan cayno si aan noogu kala kacdo.
Waa noo kala kacdo.
Waa noo kala kacaysa, anaa ku dhahay Abu Maxamed, saan tala maaha.
Marka hadda waxaa leedahay bad news bad news travels fast aa leedahay.
Qabiilada Qabiil kastoon kala Farmaajaan ka bilaabaa, adigana Khayre ka bilaabo. Waa bilaabaynaa.
Hadda arrinta rumi kaa tahay?
Ha, iga tahay.
Fasiix mi kaa tahay?
Waa iga tahay.
Run haddii kaa tahay bilaw, markaan waa bilaabaya. Adiga Farmaajiga la khayran gala bilaw.
Waa ka baxay.
Waa kana anaa arrinta baxar naa geli saaxiibo. Waraan Soomaali maalin kasta aadaa baxar ay geli saaxiibo.
War horta abiyo waxaan ku weydiinaa, adiga ninuu safar badan inaan tag maalmo inta u baxdaa horta?
Walaahi niyahow, baasaboorka Maraykanka in la siiyo aadaan u faraxsanahay. Ciil aan u qabay meelo badan inaan aado. Gaalada waxay dhahaan "To travel is to learn." Af Soomaaliya haddii loo bedelo waxaa waaye nimaan dhoofin dhaya male. Nimaan dhul marin dhaya male.
Bentaa maaha.
Adiga meel aadi ma laha miya niyo?
Aniga waa baxaya Kuntuwaarey aadaa. Kuntuwaarey, I'm coming. Suuqa xoolaha to Kuntuwaarey.
Kuntuwaare. Kuntuwaare u socotaa miya?
Ah.
Snapchatkaada Kuntuwaare ma la maxaa?
Maya.
Kuntuwaare.
Waa ku riyooday.
Waa ku riyootay miya?
Kuntuwaarey aan ku riyooday. Anigoo Kuntuwaarey joogo.
Marka waxaa
Adiga hata xasuusta adiga markaa dhehaysa six pack anoo leh. Inaan dhintaan rabaa. Aniga ma raba inaan dhinto mogta adiga. Waxaa tiri six pack anoo leh.
Okay, Cabdixakiim Biyaar, intaan la gaarin ka hor, meeqa sana jeceshan ku dhimatid?
Aniga ma raba inaan dhinto. Adiga maxaa saasartaa inaan ku dhinto?
Aan 200 oo sano Ilahay ka baryo inuu maaragtay.
Intee rabtaan inaan ku dhimantid?
200 oo sano markaan dhamaysto, anoo xeeb joogay Xasan iyo aan rabaa.
Alaabtan waxaan ka helay Habi Khaliif Sweden markaa tagtay. Naag maba joogta miya? Nin la isku soo sawirtay arrintaasna.
Sweden horta weliga ayadoo Ramadaanta horta isku aadin.
Haye.
Sweden waa idin salaameynaa.
Laa ilaaha 22 saaca la soo maa, laakiin sawiradan nin la isku soo sawirtay, naag maxaa jira?
Haydho midin dheheenno debro tag tag.
Naaga ma joogaan miya meesha?
Faarahaas ka baxno.
Haye waay, haye waa ka Haye waay, Sweden, I love you.
Faaraha Sweden. Horta weligaa ma tegin miya?
Maya, Sweden ma tegin meeshaas 22 saaca la soo maa.
Sweden aniga waxaan tegay Sweden, waxaan tegay Växjö, Malmo, Göteborg, Falköping, Västerås and Stockholm. Waa shidanaa nimaan dhul marin dhahay.
Dhahay male. Aniga meel hal meel laba meel aan jeclahay runta markaan ka hadlayo. Lacag ma helay.
Hollandaa saacada joogaa. Waa biiba Nairobi.
Waa bibe.
Waa soo biiba Minneapolis, suuqa xoolaha. That's it.
Waa biba, Diyaarada Waa biba.
That's it. Ha. Ha, waa biba.
Duulaa laga wadaa.
Nairobi.
Daawadayaal.
Dubai, maxaa la jiray, sheeg, maxaa la jiray, Holland, suuqa xoolaha. Ma ka dhaafayo.
Nairobi qaada waa yartaa.
May, ma qaylo, ma qaylo.
Maqil ma.
Ma qaylo.
Nin wax xishood badan tahay.
Maya, waa alantaadi ka soco.
Fasiix xataa, wallahi billah. Cabdixakiin, waxaa tahay nin dhowr filmaan aan sameynay oo saaxiibtinimadiisa muddo saaxiiba aan soon ahayn. Aad ugu faraxsanahay studio Universal maanta inaa ugu soo booqato Lama Kala Xanaaqan. Maxaa kusoo gabagabanaysaa showgan?
Niyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa
Horta Liibaa May salaan niyo, haddii kale arrinta jaq waay.
Liiba ma waa salaam.
Liibaa May aadan ku salaamayna, brother. Lama Kala Xanaaqan ninka ila bilaabo waa credit bay weyn ayaan ku siinaynaa. Liibaa May, salaan qaaliya ayaan hawada kusoo marinaynaa meel walbaa joogto dunida iyo dhacladeeda. Maxaad kusoo gabagabanaysaa, Cabdixakiin?
Waa mahadsantihiin dhammaantiin, Habi iyo aniga iyo Deeq iyo guud ahaan Universal TV. Walaalkii Liibaan asagana waa salaamaya, kulligiin waa salaamantihiin. One love. Suuqa xoolaha 612. Dad badanaa is su'aala suuqa xoolaha waa ku dhalatay. Aniga waa beriyan No, waa beriyaan ku dhashay.
Suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha waxaan u aqaanaa 612 South Minneapolis, suuqa xoolaha.
Ma waa beri dhinaca ka dhalatay?
Aniga waxaan ku dhashay Ismaan Shuuri hoostiisa, waxaan ku dhashay guryihii diyaaradaha ku dhacay.
Sanadka u dhalatay ma u sheegi kartaa?
Sanadkayga afaariis ka bax. Adiga goormee dhalatay?
Waxaas yaa ku sheegaya?
Markaas.
Anu waa yar habe.
Markaasa.
Anoo gacanta la wado oo khayr mas'uul ah Minneapolis la keenaniyo. Hal su'aal kale ku qabaa. Dadka waxay weydiiyeen Habiyo Khalifa noo weydiiyey saaxiibka BR Cabdixakiin garanaya BR maxaa laga wadaa?
Best recognition.
Best recognition waa.
Yeah.
Best recognition.
Ah, that's it.
Waa gartay.
Waa mahadsantihiin. Happy in the building, Deeq. Thank you.
Badda su'aasha ugu dambeysa haddana meel uma socoto, brother.
Haye, waa haye.
Insha Allah marka xanaaqaan waa ogtahay.
Haye, waa joogaa.
Cabdixakiinow, waxaa ii sheegtay inaad rabtid inaad weligaada dhimanin.
Haye.
Waxaa ii sheegtay BR waxaa laga wado. Waxaa ii sheegtay macnaha Kuntuwaarey inaad rabtid inaad aadid.
Waa ku riyooday.
Arrinta Kuntuwaarey Marka macnaha is your dream meesha Bucket listigaada miya?
Maya, waa ku riyooday. Ah, maya, waa jiiftay. Waa jiiftay.
Waa jiiftay.
Marka waa ku riyooday. Laakiin aniga hadda waxaan jeclahay inaan Holland tago, kabacdi Nairobi tago, haddana soo noqdo, biyo soo biibo, Holland soo maro, haddana suuqa xoolaha 612.
Ka biibtid. Laakiin
612 suuqa xoolaha. Kii suuqa xoolaha ma aha. Minneapolis waa suuqa xoolaha. Sheegaya dadka inay isla fahmaan.
Minneapolis.
Horta u sheeg dadkan, u sheeg.
Suuqa xoolaha Waxaa laga wadaa magaalada Minneapolis.
Waxaa laga wadaa? Minneapolis soodkeeda.
Waa gartay. Meeshaan degannahay.
Alaabta.
Waa gartay.
Alaabtii waxaa waaye oo nagu dilaayay Donald Trump, cunugii bombalaha u ekaay.
Ni wallahi Donald Trump intuu magaaladeena imaaday, Cabdixakiin, oo airportka xataa muusa soo dhaafin, wuxuu yidhi, "Somali refugees, they are taking over business, they're taking over this, we're not going to take it." Arrintaas niyo haddaan tol iyo qaraabana arrintaas waa inaan wax ka qabanaa. Waa inaan Donald Trump inaad erayaalo waan ka dacwoonaa. See looga dacwoodaan? White House kuma aadna. Maxaa sameynaa?
Horta midaan ku haya Donald Trump shalay waddankan waa waddanka waa lasoo kala horeeya. Asa shalay yimid.
Hadda ma lagu soo
Annagana maanta aa imaanay.
Turkiga si horta niyo.
Ma naqaan xaaraamiye, ma fahamtay?
Jarmalka inuu ka imaadaa uma Niyo maana xiraaniyo, xaaraami waxa ma naga deysanayo.
Waa ka baxnay.
Ada inaad fur haystaa miya?
Maya, ani green card haystaa. Waa ka baxa, ka bara maski aadna soo jeexna soo sheegaysa, waa laga xaday.
Wallah. Waa ku salaamaya Cabdixakiim BR, waa mahadsan tahay.
Guys,
Anytime oo firaaq ay heshid waan ku baahannahay inaad nagu soo booqatid xafiiskeena Iyo barnaamijkeena Lama Kala Xanaaqan.
Thank you, thank you, thank you, thank you, guys. Thank you, guys.
Waa ku salaameynaa.
Waa ku Waa mahadsantihiin kulligiin.
Baraa iska baxna markaan waa dhamaystir.
One love inta kaga tegay.
Waa mahadsantahay, bro.
Ay, inta baa saara.
Iska dhig, bro, iska dhig.
Hay.
Iska dhig.